Ciidamada badda ee dowlad goboleedka Puntland ee loo soo gaabiyo PMPF ayaa xeebaha degmada Qandala ee gobolka Bari waxay ku qabteen markab si sharci darro ah kaga kalluumeysanaya xeebaha Puntland. Hal Xidigle Maxamed Axmed oo ka tirsan ciidamada ilaalada ee xeebaha Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in xogta markabkan kalluumeysiga ay heleen, isla markaasna ugu dambeyntii ay suurto gashay in ay soo qabtaan si nabdoon, isagoona sheegay in markabkani uu ka kalluumeysanayay meel aan sidaasi uga sii fogeyn qowriga degmada Qandala ee gobolka Bari. Sarkaalkan ka tirsanaa ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ayaa sheegay in markabka ay saarnaayeen shaqaale gaaraya 10 qof oo isugu jira kabtanka markabka, injineerkii iyo 8 badmaax, wuxuuna intaasi ku daray in ay hubiyeen sharciyadooda kalluumeysiga ayna ogaadeen in aysan wadan wax sharciyad kalluumeysi u oggolaanaya inay ka kalluumeystaan xeebaha Puntland.
Abaare saacaddu markay ahayd 9:25 fiidnimo, 19-kii bishii lixaad 2021, waxaan howlgal uga soo baxnay dekedda magaalada Boosaaso. Yoolka yagu wuxuu ahaa markab si sharci darra uga kalluumaysanayay badda oo joogay soonaha khooriga degmada Qandala. Saacaddu markay ahayd 11:30 habeennimo, waxaan ugu nimi isaga oo taagan dhanka shishe ee khooriga, meeluu jirto khooriga dhinaciisa shishe 2 mayl oo biyo sare ah. Waanu u nimi, howlgalkii halkaas ayaanu ka fulinay. Waxa iska caabina kumaan arag, si nabdoon baanu u kornay. Haddii aan markabkii kornay oo aan eegnay, wax sharciya muusan haysan oo kalluumaysi oo saxa, laysinkii kalluumaysiga si sharci darra ayuu ku kalluumaysanayey. Sidii ayaana ku qabanay oo ilaa iyo hadda aanu waxa weeye ku haynaa. Kuruuga saaran tiradooda guud waa 10 qof, kabtan, injineer iyo 8 qof oo baxriya. Wixii warbixin oo ku saabsanayd markaba kan waxaan u gudbinay taliskayaga. Warbixin walba oo ku saabsanayd waxa weeye inta annaga waxa weeye waajibaadka iyagu na saaran waa ka gudanaynaa oo waan joogaynaa. Taliskuna insha Allah waxa weeye warbixinta waxay usoo gudbinayaan dowladda, waanuna ilaalinaynaa badda mar walba iyo mar kasta.
Ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ayaa sidaan oo kale horraantii bishii saddexaad ee sanadkani waxa ay soo qabteen 10 doomood iyo shaqaalihii saarnaa, kuwaasi oo laga lahaa dalka Yemen, isla markaasna si sharci darro ah kaga kalluumeysanayay xeebaha bari ee Puntland.